Kana waa mid kale oo ka duwan shirarkii hore oo wuxuu kulmiyey iskaashatooyinka kalluumaysatada Soomaaliyeed, maalgeliyayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira, iyo madaxda wasaaradaha kalluumaysiga heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Waxaana dhaqaalaha ku baxaya iska soo ururiyey ganacsato Soomaaliyeed si loo horumariyo kalluumaysatada, halka shirarkii hore dhaqaalihiisa ay bixin jireen dowladda federaalka Soomaaliya iyo deeq-bixiyayaal caalamiya. Soomaalidu markan waxay xoogga saareysaa ka faa'iidaysiga kalluunka iyo kheyraadka kale ee ku jira badda Soomaaliyeed oo ah tan ugu dheer qaaradda Afrika, si loo yareeyo heerka faqriga, korna loogu qaado dhaqaalaha, suuqna loogu raadiyo kalluunka dalka, iyadoo lala dagaalamayo kalluumaysiga sharci darrada ah. Wasiirka kalluumaysiga Puntland Faarax Cawaash ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan, wuxuuna tibaaxay in la doonayo habkii loo horumarin lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Ujeeddada madasha waxa weeye sidii waddo loogu jeexi lahaa horumarinta ganacsatada yaryar ee kalluumaysiga. Sanadkan ujeeddada iyo halkudhegu waa intaas. Waxaa laga wada xaajoon doonaa hababka loo horumarin karo kalluumaysiga Soomaaliyeed, sida cilmiga kalluunka iyo badaha loo hirgelin lahaa oo dhallinyaradeenni loo bari lahaa, sida kalluunkii Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuq caalamiya, iyo wixii kaloo arrimo ah ee quseeya kalluumaysiga, sida la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Bidhaan Warsame ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu baraarugo qiimaha kalluunka uu ka joogo wadamada horumaray, isagoo tilmaamay in la gaaray xilligii dunidu ku tartami lahayd ka faa'iidaysiga kalluunka, Soomaaliduna sidii looga baahnaa aysan uga faa'iidaysan. Ganacsatada Puntland ayuu ku ammaanay doorkooda maalgelinta kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Baddu Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer. Inta aan ka faa'iidaysanaa waa yar tahay. Noolo badan oo aan u baahannahay baa badda ku dhex jira. Study-yada la sameeyey, mid maalinta u dambeysay Secure Fish ay Fisheries ay noo soo gudbiyeen, waxay noo sheegeen 7 bilyan oo qof oo adduunka saaran in half ka midi proteinkooda ay kalluun ka helaan. Marka kalluunku wuxuu noqon doonaa waqti dhow. Awal waagii hore waxaa la isku leyn jiray oilka iyo dhaqaale kale, meelo la isku laayo dhowaan noqon doonaa. Innagana arrintaa waa moogana. Waxaan u baahannahay marka intaan badda laynaga qabsan inaan ka faa'iidaysano. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkadihii waaweynaa ee lacagaha haystay oo haddeer halkan ka hadlayay, Dahabshiil iyo Golis iyo kuwa kale la halmaalaa, in ay maanta nala joogaan shir ama ay iyaguba soo qabanqaabiyeen looga hadlayo arrimaha kalluunka, oo ay dhaqaalahoodii rabaan inay qayb ka mid oo badan u jeediyaan dhinaca kalluumaysiga iyo wax soo saarka badda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu sharfay daahfurka shirkan ayaa bogaadiyey qorshaha ganacsatadu ku maalgelinayaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, wuxuuna ganacsatada u sheegay in shirkadii maalgelin samaysa ay faa'iidi doonto, dantuna ay ku jirto in ganacsiga mid loo arko.
Waxaa halka lagu celceliyey shirkaduhu waxay taageerayaan shirkan iyo ganacsatadu. Ganacsatadu waxma taageerta, iyadaa is taageeraysa. Maxaa yeelay, haddii ay Dahabshiil wax bixiso, bangigeeda shaqaynaya, Golis taleefonadeeda shaqaynaya. Ganacsiga waa isku xiran yahay. Maaha macnaheedu kalluunka waxma gelinaysa, adaa is horumarinaya. Ruuxaddaa sectorkaaga waa horumaraya. Sectorada ganacsigu waa isku xiran yihiin. Qaran ruuxadiisa, shurtaalkiisa iyo farmashiyaashiisa wax laga garanaya, siduu isaguba sheegay. Marka waxaan rajaynayaa fikirka ah ganacsigu inuu kala sectoro yahay in laga gudbo oo ganacsigu inuu mid yahay, oo private sectorka dowlad ahaan iyo shirkad ahaan iyo dad ahaanba inaan xoojino.
Shirka madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa ilaa berri ka socon doona Garoowe, waxaana laga doodi doonaa sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatada iyadoo la eegayo fursadaha lalana dagaalamayo kalluumaysiga sharci darrada ah. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.